Calaa ashraf almursaliin. Runtii halkan maanta waxaanu ku aragnaa wax hore curad ugu ahaa aan curad ku ah ugub ku ah Somaliland, oo ah in deegaanka degmada Laascaanood lagu soo qaado imtixaankii qaranka ee shaqaalaysiinta. Taasi waxay noqonaysaa tallaabo aan hore Somaliland intii Somaliland soo jirtay aan hore loo qaadin, waxayna dhiiri gelinaysaa dadyowgii iyo ummadihii mar kasta ka hadli jiray oo odhan jiray wiilka Ceerigaabo jooga ama ka Laascaanood jooga sidee buu imtixaanka Hargeysa lagu qaadayo uga soo gaadhi karaa, sidee bayse suurtagal ku tahay inuu accommodationska Hargeysa iyo waxa qofkaasi u baahan yahay uu halkaa intuu uga soo qaato halkan ugu iman karaa. Madaxdii fududaysay oo uu ugu horeeyo wasiirka madaxtooyadu, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, commissionerska hay'adda shaqaalaha, DG-ga hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha ee hay'adda shaqaalaha, intaba waxaan leeyahay waxaad tallaabo loo baahnaa baad u qaadeen xaggii saxda ahayd. Qarankanina waa u baahan yahay inay ummaddu wax wada yeelato oo ummaddani isku xidhnato oo dadku ay dareemaan in waxa ummaddu wada leedahay ay dadka ka dhexeeyaan. Sababta ugu weyn ee ummaddani inay wax wada leedahay loo ogaan karaa waa qaabka noocan oo kale ah, in opportunitieska ama danaha ama interestka dalku leeyahay ay ummadda wada gaadho. Waa waxa ummaddan isku aaminayso. Raggii ay maskaxdooda ka soo maaxatay ee uu wasiirka madaxtooyadu ugu horreeyana waxaan leeyahay waa wax taariikhiya, waxaana loo baahan yahay in la sii wado oo la sustain gareeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim.